الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay bilowgii axkaamtii dhaxalka. Waxay culimmadu yidhahdeen raximah llahu: xikmatu tashriici almiiraath, waa xikmadda loo sharciyeeyey ama loo jideeyey dhaxalka. Ina litashriici almiiraathi, dhaxalka sharciyeyntiisa iyo jidayntiisa, wa tawsiici tarikati almayiti bayna warahatihi, iyo tarikadii iyo wixii uu ka tegay qofka dhintay oo loo qaybiyo dadkii dhaxaltooyadiisa ahayd, xikaman waadixa, xikmooyin cad ayaa u sugnaaday, jeliya oo muuqata. Nadkuru minhaa, waxaanan ka sheegaynaa waxyaalaha soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu, jidayntan ay diintu inoo jidaysay dhaxalka iyo qofkaa dhintay wixii uu ka tegay ee tarika iyo hanti ahaa in loo qaybiyo dadkii dhexlayaashiisa ahaa, xikmooyin cadcad oo muuqda ayaa ku sugan oo dhowrkan qodob ayaan ka sheegaynaa, bay dhahdeen culimmadu. Alif, irdaa'u fitrati alinsaan, waxaa ka mid ah raaligelinta fitrada iyo abuurka bini aadmiga. Falaqad fatara allaahu alinsaana, Ilaahay waxa uu abuuray insaanka iyo bini aadmiga. Wa khalaqa fiihi, waxaa kaluu dhexdiisa ku abuuray xuba alwaladi, ilmaha jacaylkiisa, alladii yaraa fiihi, uu ka arkayo ziinata xayaatihi, noloshiisa quruxdeedii, waimtidaada cumrihi, iyo cumrigiisa sii fidsankiisa uu ka arkayo, iyo wa madhara baqaayihi, baaqi ahaanshihiisa iyo sii jiritaankiisa muuqaalkii uu lahaa. Falidaalika, saa daraaddeed baa taraahu, waxaad arki qofku yakidu, isaga oo dadaali oo wayatcabu, dhibtoonaya, min ajli waladihi, ilmihiisa daraaddii. Wa bi haada aljiddi, dadaalka, walcamali, iyo shaqada ayaa tantacishu lxayaatu, noloshu ay ku noolaanaysaa, wayakhuru fiiha alkhayru, khayrkuna uu ku badanayaa. Walow xarama diinu lmiraatha, haddii diintu ay xaaraantinimayd lahayd dhaxalka, la dawad, way daciifi lahayd ama way qaadhi lahayd ragbatu lcamali, jacaylka shaqada, fii kiyaani linsaani, qofka kiyaankiisa iyo jiritaankiisa way ku daciifi lahayd oo way ku angegi lahayd oo way ku baabi'i lahayd jacaylka uu jeclaanayo shaqada iyo waxqabadka. Wadaaqad nafsuhu, nafdiisuna waa cidhiidhyami lahayd. Wa adlamad xayaatuhu, noloshiisuna waa madoobaan lahayd. Wa ra'aa, waxaanu arki lahaa anna juhdahu daayicun, juhdigiisa iyo dadaalkiisaasi mid lumi inuu yahay. Wa hamarata camalihi, camalkiisa iyo shaqadiisa midhaha ka soo baxayaana sawfa tadhabu, inay tegi, rubabaa laga yaaba, ilaa man laa yuxibu, cid aanu jeclayn. Wa fii haada kaana maa shay ayaa ku sugan yunaaqidu, ka hor imanayo, burinaya fidratahu, abuurkiisa, allatii taasoo fatara allaahu calayha, ilaahay uu ku abuuray, oo wayudhibu bisacaadatihi, liibaantiisii la tegaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: almaalu, xoolaha, walbanuuna, iyo wiilashu, ziinatu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo quruxdeeda weeye. Wa qaala, waxaa kaluu ilahay yihi: zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha shahawaadka jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumarkii, iyo walbaniina, wiilashii ah. Waxay leeyihiin culimmadu, xikmooyinka waxa ka mid ah dhaxalkan markaa Ilaahay inoo jideeyey waxa uu ku raaligelinayaa abuurkaa bini aadmiga uu ku abuuray. Maxaa yeelay Ilaahay bini aadmigana isaga ayaa abuuray. Waxa Ilaahay uu ku abuuray ilmo jacayl, inuu ilmo iyo inuu wax dhalo jacayl uu jecel yahay baa Ilaahay ku abuuray. Ilmahaasoo u arkaya inay quruxdii noloshiisu ay ku jirto oo.
Oo cumrigiisii wuxuu ku sii fidsamayo, isagu meesha markuu ka baxo dee isagii uu imanayo halkaa magaciisii iyo jiritaankiisii iyo muuqaalkii, yacni baaqi ahaanshihiisa iyo jiritaankiisa inuu ku jiro ayuu arkayaa. Sidaa daraaddeed ayuu u dadaalayaa oo u dhibtoonayaa ilmihiisa daraaddii. Dadaalkaa iyo camalkaa uu samaynayaa baana noloshii ay qiimo ku yeelanaysaa oo ay ku noolaanaysaa oo ay ku jiraysaa, khayrkiiyo wanaaggiina ku badanaya. Haddii laakiin diintu ay xaaraantinimayn lahayd dhaxalka, dee qof waliba markaa shaqadii iyo camalkii iyo waxqabadkii agtiisa waa makiyaankiisa iyo nafdiisa waa ku daciifi lahaydoo waa ku qallalaydoo mabay jirteen. Nafdiisuna waa cidhiidhyami lahayd, noloshiisuna waa madoobaan lahaydoo dee wuxuu arkayaa ilain iminka marka uu wax dhala ee uu shaqeeyo, wuxuu arkayaa ubadkiisii wixiisii inay qaadanayaan oo magaciisii sii jirayo intuu nool yahayna ziinadii iyo quruxdii noloshiisa ay yihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo dhaxalkaasi ma jiro, dee wuxuu arki lahaa in juhdigiisa iyo waxqabadkiisaasi lumayo, midhaha camalkiisaasina uu iska dayacmayo oo laga yaabo ha dhowto dee inay markaa u tagto cid aanu jeclaynba. Taasina waa wix fitrada Ilaahay uu ku abuuray ayay meesha ka saaraysaa oo sacaadadiisii iyo liibaantiisii ayay meesha ka saaraysaa. Waxay noo soo qaateen aayado Ilaahay uu ku tilmaamayo xoolaha iyo ubadku inay yihiin ziinada iyo quruxda noloshan adduunyo. Waxaa kaloo ay noo soo qaateen aayadda Ilaahay leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey inay jeclaadaan markaa waxyaalaha shahwaadka ah ee dumarka iyo carruurtii iyo inamadii inay jeclaadaan baa loo qurxiyey. Markaa taasi waa xikmad iyo mid ba. Taxqiiqu takaaful alijtimaaci, waxaa kaloo ku sugan xaqiijinta isu dheelitirkii bulshada fii daa'irati alusra, xayndaabka iyo isku erkaa bulshada. Wadaalikaasina bimaa yaatiihim waa waxa u imanaya min almaali xoola can tariiqi almiiraasi, dhexal xaggii uga imanaya. Wa fii haada waxa ku sugan maa fiihi waxa ku sugan min almaslaxati, maslaxa iyo dana. Diinteennu waxayna fartay waxa la yidhaha isu dheelitirnaanshaha bulshada, bulshadu inay noqoto bulsho isu dheelitiran, bulshadu inay noqoto bulsho iscaawisa, bulshadu ay noqoto bulsho isu naxariisata, bulshadu ay noqoto tu isku wada xidhan. Idan markaa dhaxalkani waa xaqiijin isu dheelitirka bulshada qayb ka mid ahoo ka dhex jira daa'iradii iyo xayndaabkii usradda iyo qoyska. Waayo dee waxa u imanaya maal bay ku helaysaa dadkii usrada ahaa, maal iyo dhaxal baa uga imanaya qofkii dhintay xaggiisa uga imanaya, arrintaasoo maslaxa iyo dani ay qoyska iyo ugu jirto bulshadaba. Jim, silatu raxim, waxaa kaloo ku sugan qaraabo xidhiidhinteed bacda inqidaa'i ajali lmuwarith, kan muwarithka ah ee dhaxal siinaya la dhexlayay ajashii markay goday dabadi waa qaraabadiisoo la xidhiidhinayo. Wadaalikaasina waa bimaa yakuunu waxaa ahaanaya liaqribaa'i almayiti, ka dhintay qaraabadiisa, kaakhiihi walaalkii wa ukhtihi walaashii iyo wagayrihimaa oo min nasiibin, nasiib iyo qayb fi lmaali lmawruuhi, maalkii la dhexlayay ay ku yeelanayaan. Waxaa kaloo ku sugan qaraabo xidhiidhin. Waxaynu ognahay intaa uu qofku nool yahay inay waajib ku tahay qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo. Waxyaalaha markaa dee ajriga badan lagu helo ee cumriga in lagu barakeeyo lagu helo ee jannada lagu helo, naar laga badbaadana waa ka mid. Qofka qaraabo goyskana Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laa yadkhulu ljannata qaaticun, qof qaraabadiisa goya janno geli maayo. Qaraabogoyntii, qaraabo xidhiidhintii uu qofku intuu noolaa samaynayeyba diintu xataa intuu dhintay loo samaynayaa, oo waxa weeye dee isagoo markaa isagii dhintay oo ajashiisii markaa ay gooday ayaa hantidii iyo wixii uu ka tegey dadkii qaraabadiisa ahaa ay wax ku yeelanayaanoo walaalihii iyo inama yacni dee dadkii markaa qaraabadiisa dhexalkiisa lahaa. Istimdaadu cilmi alfaraa'idi, cilmiga faraa'idda halka laga soo qaatay. Yustamadu cilmu lfaraa'idi, waxaa laga qaadanayaa ama yastamidu cilmu lfaraa'idi Usuulahu wa adilatahu wa axkaamahu wuxuu ka qaadanayaa. Ama yustamadu cilmu lfaraa'idi, waxaa markaas laga qaadanaya usuuluhu wa adilatuhu wa axkaamuhu min arbacati masaadir. Waxaana ka wanaagsan si ay yastamidu cilmu lfaraa'idi, wuxuu usuulahu wa adilatahu wa axkaamahu wuxuu ka qaadanayaa min arbacati masaadir, afar masdar. Hiya alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimka, wasunnatu nabawiya, sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam, walijmaac, iyo ijmaaca culimmadu ay isku waafaqaan, waijtihaadu asaxaabati radia allahu canhum, iyo ijtihaadkii iyo dadaalkii ay saxaabadu sameeyeen. Waxay leeyihiin culimmadu cilmigan faraa'ida halkee laga qaatay, maxaa asal u ah? Waxay leeyihiin usuushiisa iyo adiladiisa iyo axkaamtiisa soo dhammi waxaa laga soo qaatay afar masdar, waana masaadir alaxkaam cinda shaaficiya, sidaynu muqadamadii kitaabka ku soo maraynay ama culimada dee in badan oo ka mida waa masaadirtii ay axkaamta ka qaadanayeenoo kitaabka qur-aanka ah, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, ijmaaca iyo culimada muslimiintu casri cusuurta ka mida waxay isku waafaqeen, iyo ijtihaadaadkii saxaabada radia allahu canhum. Gaayatu cilmi alfaraa'id, gaayada iyo yoolka iyo hadafga uu leeyahay cilmiga dhaxalku. Ina algaaya min cilmi alfaraa'id, gaayada iyo yoolka iyo hadafga dhaxalku, cilmiga dhaxalku, waa macrifatu maa shay garashadii yakhusu khusaynaya kula waarithin, mid kastoo dhaxlo ah, min atarikati, tarikada xaggeeda ka khusaynaya. Muxuu yahay yoolka iyo hadafka uu cilmigan dhaxalku leeyahay? Marka aad barato maxaad ku baranaysaa, maxaad ku ogaanaysaa? Waxay leeyihiin waxaad ku ogaanaysaa qof kasta oo dhaxlo ahi hantida uu qofkaasi ka tegey waxa uu ku leeyahay ka khuseeya. Mowduucu cilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idda mowduuciisa. Ina mowduuca cilmi alfaraa'id huwa tarika. Mowduuca iyo wuxuu ka hadlaya iyo waxa loo dejiyey cilmiga dhaxalku waa tarikada iyo qofkaa dhintay wuxuu ka tegey. Tacriifu tarika. Haddaba tarikada iyo waxa uu qofku ka tegey erey bixinteeda. Atarikatu, tarikadu, hiya jamiicu maa yukhallifuhu lmayitu bacda mowtihi, waa waxa uu ka tegayo ee uu reebayo qofkan dhintay dhimashadiisa dabadii, waxa uu ka tegay dhammaantood weeye, oo min amwaalin manquulatin, amwaal iyo xoolo la qaada ah, kadahabi waalfidati wa saa'iri nuquud, iyo lacagihii markaa dhammaantood, wal ahaasi, iyo alaabooyinkii guriga, aw gayri manquula, ama aan ahayn mid la qaada ee maguurto ah, kal araadii, sida dhulalkii iyo wa duuri, daarihii iyo wa gayrihaa, gayrkeeda. Fa jamiicu daalika, kaa dhammaantii, daakhilun, wuxuu gelayaa fii mafhuumi tarika, tarikada mafhuumkeedu gelaya. Wayajib ictaa'uhu, waxaana waajiba in la siiyo liman yastaxiquhu, cidda mudanaysa in la siiyana waa waajib. Waxay leeyihiin culimmadu tariko oo wixii la dhexlayayahi waa dhammaan wax alliyaaliyo wixii uu ka tago qofkaa dhintay geeridiisa kadib, hadday yihiin xoolihii guurtada ahaa ee la qaadayay iyo hadday ku yima guurtada ahaaba. Waxaa guurtada ahee la qaadayaa waa dahabkii, waa fidadii, waa lacagihii, waa alaabooyinkii, iyo xataa xoolihii noolaa dee waxay ka mid yihiin manquulka iyo waxaa la guuraya la ra'yaabay ka mid yihiin. Asaadkii iyo alaabtii markaa guriga ilaa xataa maryihiisii dee waxay noqonayaan markaa dhaxal, waana in dee dadkii dhaxlayaasha ay qaybsadaan amaba la iibiyaayo markaa dee hantidii dhaxalkahayd lagu daraa. Haddii la doono in la bixiyana dee waa inay cidi bixisaa, oo masalan dee ama waalidkoo kale hadduu dhaxal ku jiro ama xaaskoo waa in qof isxisaabiyaa inta la qiimeeyo markaa isagoo bixiya, dhaxalkiisana laga jaraa. Laakiin iyadoo isku jirta ma arki karnee naga qaado una meelaha geeya hantidii oo laga yaabo dee hanti badan inay marya ay ku jirto, taas iyadu ma banaanay, hantiday ka mid tahay. Aw gayri manquula, ama tii aan manquulkaba ahayne sida dhulalkii iyo daarihii iyo wixii la midka ahaa oo dhirihii iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan mafhuumu tarika ayay soo gelayaan. Waxaana waajiba dee ciddii mudatay in la siiyo.
Waxa uu sababtiisa xataa lahaa intanuu noolaa ee dabadii xasilay, ayada lafdeedu tarikaday ka mid noqonayaanoo hadduu kalluumayso ahaayuu badda intaasoo shabaag daadsaday oo dabeetana iyagoo shabaagtii u daadsan yihiin ama intaasoo dabin ay u xidhan yihiin uu dhinto, oo markuu dhintay dabadii shabaagtii ay buuxsamaan, tarikadaa iyo hantidaa laga dhaxlaya ayuunbay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mida magta, saynu zubadkaba ku soo maraynay, wa minhu mawjuudun wa minhu macduumun ka mawjuudin muthil ka diyatin tuurahu can shaksin qutil. Diyada lafdeeda waxay yidhahdeen culimmadu waxaa la qadarayaa qofkani markuu sii dhimanayay fii aakhiri juzi min xayaatihi inay milkigiisa soo gelayso, dabeetana kadib waa laga dhaxlayaa oo dhaxalka ayay ka mid tahay. Wujuubu alcamali biaxkaami almawaariis, waajibnimada in lagu dhaqmo axkaamta dhaxallada ayay halkan culimadu ka hadlayaan. Nidaamu lmiiraath, nidaamka dhaxalku nidaamun sharciyun haabitun, waa nidaam iyo qaab sharciya haabitun kaasoo ku sugan binusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnaha, wa ijmaaci alumma iyo ummadda ijmaaceeda. Sha'nuhu fii dalika, arrinkiisu arrintaa waa sha'nu axkaami salaati wazakaa, axkaamta salaada iyo zakada ayuu la mid yahay, waalmucaamalaati waalxuduud, mucaamalaadka iyo xuduudda. Yajibu waxaana waajiba tatbiiquhu in la dabaqo oo la fuliyo, waalcamalu bihi iyo in lagu dhaqmo. Walaa yajuusu ma bannaano takyiiruhu in la dooriyo, waalkhuruuju calayhi iyo in markaa laga fallaago lagu baxoo la diido, mahmaa tadaawala zamanu, inkaasuu zamankii wakhtigu dheeraado, wamtadat ilayaamu maalmuhu ay markaa fidsamaan ay markaa socdaan, fa huwa tashriicun waa jiday min xakiimin, Ilaahay falsuban xamiidin oo mahadsan ka ahaaday, ruuciya fiihi almaslaxatu alkhaasatu waalcaama, oo la ilaaliyey maslaxaddii gaar iyo maslaxaddii guudba lagu ilaaliyey. Wamahmaa danna annaasu, iyo inkastoy dadkuwa maleeyaan biafkaarihim khayran ay u maleeyaan, fatashriicu llahi, Ilaahay tashriiciisa iyo jidayntiisa ayaa khayru lahum u khayr badan wa anfacu waxtar badan. Waxay leeyihiin culimmadu nidaamka dhaxalka waa nidaam sharci ah, nusuus iyo aayaad kitaabka iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda ijmaaceedii buu ku sugan yahay. Arrinkiisuna wuxuu la mid yahay arrinka axkaamta salaada iyo sakada oo kale iyo mucaamalaadka iyo xuduudda ayuu la mid yahay. Waxaana waajiba in la dabaqo oo lagu dhaqmo oo la fuliyo, in la dooriyo, in lagu baxo oo lagu fallaagoobo oo la diido wax bannaan ma aha. Inkastoo wakhtigiiyo zamanku uu dheeraado, hadduu xilligii Nebi Maxamed lasoo yacni la soo saaray la joogo iyo haddii cusuurtan iyo xilliyadan la joogo, inkastoo ay maalmuhu markaa ay fidaan, waxa weeye wax isbeddel uu yeelanayaa ma jiro. Waa tashriic iyo jidayn Ilaah fal suuban oo markaa xamiid ahoo mahadsan ka ahaaday, Ilaahay kownkan abuuray, bini aadmiga ku abuuray, maslaxadda iyo dandu waxay ku jirtay ogaa ayaa jideeyey. Waxaana la ilaaliyo o Ilaahay uu ilaaliyey maslaxaddii gaarka ahayd iyo maslaxaddii guudba waa lagu ilaaliyey. Inkastoy markaa dadku yidhaahdaan dee afkaartooda ay iyagu khayr ay u maleeyaan, Ilaahay sharcigiisa iyo wuxuu jideeyey ayaa khayr ugu jira oo wanaagna ugu jira. Markaa sidaa in loo fuliyo ayaa waajiba oon wax hadalana aan laga keenin. Waxyaalaha maanta runtii dee ummadda Soomaaliyeed ku dhacayna, markii laga hor yimi ee markaa madaxdii xilligaa joogtay ay ka hor yimaadeen ee ay yidhaahdeen haddii uu nin dhinto inankiiyo inantu iskuulin bay qaadanayaan, oo maanta laga bilaabo sumun iyo sudus iyo jin dambe toona jiri maayo, ee haddana markaa dee dad yaroo kooban mooye ummadda intii kale ay ka hadli weyday, dee cuquubadeedii waa taa ilaa maanta la hayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo sharcigii uu idiin xadeeyuu idiin jideeyey weeye. Waman yutic illaaha warasuulahu, alliya rasuulkiisa ka ateeca, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin jannaatin, jannooyin, tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda anhaar webiyaasha, khaalidiina fiiha way ku waari, wadalika kaasina alfawz alcadiim, liibaan weyn weeye. Waman yacsi allaha warasuulahu ka caasiya Wayatacadda xuduudahu, xuduuddiisa iyo sharcigaa ujeedaya ka gudba, yudkhilhu naaran ayuu gelin doonaa, khaalidan fiiha, isagoo ku Waare. Walahu cadaabun muhiinun, cadaab ihaaneeyo sharafta ka qaadana waa leeyahay baa Ilaahay. Waxay deliishanayaan culimmadu aayaadka markii Ilaahay uu kaga soo hadlay Suuratu Nisaa qeybteedaa hore axkaamtii agoomaha iyo dhaxalkii iyo dadkii yaryaraayo rag iyo dumarba wixii markaas uu qadaray, ayaa Alla wuxuu leeyahay taa laydiin soo sheegay waa xuduuddii Ilaahay, waa sharaayicdii iyo axkaamtii Ilaahay idiin xadeeyuu idin jideeyey, raaca oo ha ka gudbina. Qofka Aliya rasuulkiisa adeecee sharaa'icda iyo xuduuddaa ku dhaqmana, Ilaahay jannooyin hoosteeda webiyaashii ay dureerayaan buu gelin, waana ku waarayaan, weligood ka bixi maayaan, waana liibaantii ugu weyneyd weeye. Kaaliya rasuulkiisa caasiya, xuduudda iyo sharciga ka tallaabana, Ilaahay naar buu gelinayaa uu ku leeyahay weliba cadaab ihaano iyo sharaf darro ku rida. Wa qaala Allah, wa qaala jalla sha'nu, wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin, nin mu'mina umay sugnaanin, walaa mu'minatin, haweenay mu'minaana umay sugnaanin, idaa qada Allahu warasuuluhu amran, aliya rasuulkiisu arrin markay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, in arrinkooda doorasho ay uga sugnaato, yidhahdaan annaguna waxaya waxaasaan doorannay. Waman yacsi illaha warasuulahu, aliya rasuulkiisa ka caasiyana, faqad dalla, waa lumay, dalaalan mubiina, lumid fog ayuu lumay baa Ilaahay yidhi. Waxay soo qaadanayaan oo kale culimmadu aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay uma sugnaa nin mu'mina iyo haweenay mu'mina ah Allah iyo rasuulkiisu markay arrin xukumaan wax kale oo ay leeyihiin ma jira inay raacaan oo ay iqbalaan, ay u hoggaansamaan, ay fuliyaan mooyaane. Uma sugnaanin ay khiyaro iyo doorasho inay yidhaahdaan annagu mayee kaa yeeli mayne, kanaanu yeelaynaa. Siday Soomaalidaba qaar ka mida ay odhan jireen, kitaaba la dantay moog, yacni anigaa dantayda garanaya, kitaabka Ilaahay waxaa la sheegaya dantayda kuma jirtee, dantayda anigaa og. Inuu markaa qof yidhaha dantayda anaa og, anaa waxbaan dooranayaa, sidaa hadday Alihi rasuulkiisa anu waxaasaan dooranaya, uma sugnaanin. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka caasiyaana waa lumay lumid fog. Alxuquuqu almutacalliqatu bitarikati almayiti, xuquuqda la xidhiidha meydka tarikadiisa. Alxuquuq almutacalliqatu bitarikati almeyit, yatacallaqu waxaa ku xidhmaya oo sudhan bitarikati lmayiti, qofkaa ka dhintay tarikadiisii wuxuu ka tegey, khamsatu xuquuqin, shan xuquuqood, muratabun bacduhaa calaa bacdin, oo barhkeed barhka kale laga horraysiiyey. Wa hadihi alxuquuqu hiya, xuquuqduna waa sidan. Waxay leeyihiin culimmadu, markuu qofkii geeriyoodo dee isagu socoyo wixii uu hanti lahaayo waa ka wareegeen, tarika ayay noqdeen. Tarikadii oo halkaa taalla waxa sudhan oo markaa ku xidhan shan xuquuqoodoo barhkeed barhka kale ay ka horrayso. Wa hadihi alxuquuq hiya awalan adduyuun almutacalliqa, daymaha ka lulata ee ku xidhan biacyaanin, acyaan iyo shayacadoo min atarikati, tarikada ka mid a, qabla alwafaati, geerida ka horna ku tacalluqday. Mithlu rahni, rahan oo kale. Faman rahana shay-an, qofka shay rahma, wa sallamahu, cidduu rahanta ka dhigay u dhiiba, walam yatruk hayrahu, aan ka tegin, huma maata, dhinta, fa daynulmurtahini, kaa rahanta loo dhiibay dayntiisa ayaa muqadamun calaa kulli shayin laga horaysiinayaa, xataa tajhiizi ilmeyti wa takfiinihi, xataa tabaabushayntiisa iyo kafantiisa bay ka horeynaysaa. Wakadalika waxaa la mida man ishtaraa shay-an, kan wax iibsada, walam yaqbidhu, aan gacanta ku dhigin, walam yadfac hamanahu, lacagtiisiina aan dhiibin, huma maata, kadib dabeetana dhinta, falbaayicu, kii ka iibiyabaa axaqu bihi, ku xaqle, min tajhiizi lmayiti, meydka tabaabulshayntiisii, wa takfiinihi, kafantiisa. Wa mithlu lbayci warahni, waxaa la mid xaqu zakaa, ay ilmaali aladii wajabat fiihi zakaa, maalka iyo xoolahay sakadu ay ku waajibtay, liannahu kalmarhuuni, shay u rahan yaalloo kaluu ka dhigay bisakaati, oo fa yuqadamu, waa laga hormarinaya, calaa mu'ani tajhiizi, mu'antii tabaabulshaynta waa laga hormarinaya. Waxay leeyihiin xaqa koowaad ee tarikada iyo hantidu qofku ka dhintay Sudan ee la xidhiidha Ee ay tahay in laga fujiyo, laga bixiyaa, waa deymaha ku xidhan ee ka lusha acyaan iyo shayo tarikada ka mida. Waxyaalo tarikadan iyo hantidan ka mida ayaa dayn sudhan yahay oo dayn ku dheggan yahay. Waa maxay? Waa rahan oo kale. Masalan, qof buu dayn ka qaatay, shay hantidiisii ka mida buu rahan dhigay. Kaba soo qaad gaadhi buu rahan dhigay, ui rahanu hayso, waana u dhiiboo hayse buu yidhi, wax kalena kama tegin. Kadib ayuu dhintay. Dee shaygaa gaadhigaa inta la iibiyo ayaa horta qofkaa shaygaa dayntiisa leh la siinayaa dayntiisii. Haddii ay wax soo hadhaan ayaa dee wixii kale la eegi, laakiin horta waxa ugu horraynaya qofkaa rahanta laba ugu horraynaya. Xataa tabaabulshayntiisii iyo kafanu soo iibintii iyo biyo ushubiddii iyo waxa la tajhiisulmeyd bay xataa ka horraynaysaa. Waxaa lamida qofka shay iibsada, masalan kaba soo qaad guri buu iibsaday ama jaguu iibsaday, baloodh ama meel la dega ama gaadhi buu iibsaday, gacantana kuma dhigin, lacagtiisana ma bixinin. Isagoo weli shaygii la wareegin, lacagtiisina bixinin buu dhintay. Qofkii baayica dee iibkaasi waa go-o, dee lacagtii unbaa laga sugaya, kana inuu shayga soo wareejiyo, isna uu lacagtii bixiyaa unbaa hadhan, laakiin iibku wuu go'ay. Ninkii baa dabeetana dhintay wax iibsaday. Qofkii baayica ahaayee gaadhigan ama baloorhkan ama gurigan ka iibiyey, isaga ayaa ku xaq leh shaygiisii, oo meydka taabulshayntiisi iyo kafantiisiisaa ka horreynaya, shaygiisi unbuu qaadanaya. Xataa haddaanu wax kalaba lahayn, dee kafantiisa iyo meelihii ha laga doonaya ha laga doone, ninkani shaygiisii buu qaadanayaa, ila shaygiisa gacantuu ku hayaan, lacagna lagama siinin. Dayntaasi markaa dee shaygaasay ku tacalluqdaa. Waxaa lamida rahanta beeca iyo rahanta la xidhi xaqu zakaa, xaqii zakada waa maal ay zaka ka waajibtay. Masalan waxaad ka soo qaadaa wuxuu ka tegay 5 halaad, wuxuu ka tegay 40 adhi ah, wuxuu ka tegay waxoogay lacagoo bayca mushtara buu ka tegay oo halkanay taallaa. Wakhtigii waa u soo wareegay oo xilligii sakada uu bixinaya waa u soo wareegay, nisaabkiiyo xooliina waa baaqi oo meeshanay yaallaan. Waxay leeyihiin xoolahaasi rahan bay u yaallaan, qadarkaa sakadaah ee lagu leeyahay bay u rahan yaallaan. Markaa sakadaasaa la bixinaya, ilaa nocaynta shantan halaad ama 40kan adhiga ama waxoogayn badeecadii halkan taallabay sakadani sudhantahay ay ku tacalluqdaa. Markaa waa in sakadii la bixiyaa, laga horraysiiya xataa fa yuqadamu calaa mu'ani tajhiiz, xataa mu'antii tabaabulshaynta waa laga horraysiinayaa oo waxyaalaha caynta xoolaha wax ka mida ama dhammaantood wada sudhan ayaa loogu horraysiinayaa oo la bixinaya. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.